Waxaa lagu qabtay maanta xafiiska taliska qaybta booliska gobolka Gabiley xil wareejinta taliyihii hore Gaashaanle Maxamed Saleebaan Gooni, waxaana xilkii lagu wareejiyey taliyaha cusub ee loo soo magacaabay ciidanka booliiska gobolka Gabiley oo aan isagu ku cusbayn magaaladan Gabiley, Gaashaanle Axmed Cabdilaahi Cabdi, waxaana xilka u kala wareejiyey barasaabka gobolka Gabiley. Xafladdan xil wareejinta ah waxaa ka soo qayb galay saraakiil ka tirsan ciidanka gobolka Gabiley, xogayaha dowladda hoose ee magaalada Gabiley, guddida wanaag farista gobolkan Gabiley iyo cuqaal oo dhammaantoodba ay wada shaqayn leeyihiin ciidamada booliiska. Waxaa ugu horreynba hadallada iska daba qaatay guddoomiyaha guddida wanaag farista ee gobolkan Gabiley iyo xogayaha dowladda hoose ee magaalada Gabiley, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa labada taliyaba, way isku xigeenoo mar dhoweydun bay halkan iska bedeleen oo Gabiley waa laba nin oo labaduba yaqaano oo dhowr goor kusoo noqnoqday. Waxaan aad iyo aada ugu mahadinayaa taliyaha tegaya oo in hawl fara badan oo wanaagsan noo qabtay oo aad iyo aad noola shaqeeyey oo guddiga wanaag fariista howlaheeda meel weyn kaga jiray, Mister Gooni, oo aan aad iyo aad halkan aan ugu mahadnaqayo oo aan leeyahay hortaad iyo hareerahaagaba Ilaahay ha kuu baneeyo, sare u soco, aad iyo aadna waad u mahadsan tahay. Axmedna waxaan leeyahay nin howlkari hadduu kaa horeeyo wuu ku daaliyaa, halkiisii baa lagaa doonaya.
Waxaan u baahannahay runtii taliyeenii hore ee qaybta inaan sii sagootino, taliya cusubna aynu soo dhaweyno, kuna gobolka kusoo dhawow. Runtii taliyihii hore ka dowlad ahaan si fiican baan u wada shaqayn jirnay. Waxaan xasuustaa maalmaha qaar aanu xilli adag qaraaci jirnay odayga, oran jirnay howlgal noocaasa loo baahan yahay, oo aanu si fiican uu nogala shaqeeyey runtii gobolka iyo degmadaba. Intaan iminka hadda joogay runtii waxaa jira howlo badan oo u baahan in lagu dhameeyo si dowladnimo, oo ay ka mid yihiin qolada Oromada lasoo gelaysa, ay ka mid yihiin xashiishadii iyo khamrigii iyaguna soconaya u baahan gacan adag in lagu qabto. Saas darteed maamul ahaan annagu gacan weyn baana siin doonaa haddaan nahay dowladda hoose. Waxaad nooga baahataan mar walba hi iyo hoob naga taagannahay.
Yaha xabsiga gobolka Gabiley Khaalid Sheekh Xuseen.
Muddadii uu hawsha hayey, anugu 2 bilood baan imika halkan joogay. Runtii hawsha ugu weynna Wajaalo uu saaray. Wajaalana waa meesha dunuubta ugu badan iminka, waayo population badan baa jooga oo Soomaaliya ama Somaliland dhammaanteed iyo Etoobiya. Waa xarun ganacsi bay noqotay, bulsho badan baa joogta, waana xuduud bay ku taallaa. Khamrigii ama daraagiska, xashadii wixiina way ku badan yihiin, waana halkay naga soo gelayaan. Runtii halkaa xoog badan buu saaray, maxaabiista ugu badanna halkaasay ka timaadaa. Waxaa kaloo aan la iloobeyn sidii wanaagsaneydee marka maxaabiista xukun ku dhaco uu isugu dheeli tirayey sida maxaabiista loo qaabilayo ee xabsiga lagu soo wareejinayo, hadday tahay maxaabiista Wajaale, hadday tahay maxaabiista xabsiga Gabiley ku xidhan, mataqaanaa saldhigga ku xidhan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay taliyihii hore ee xilka wareejinayey Maxamed Saleebaan Gooni, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Muddadii 11-ka bilood ee aan joogay magaalada, runtii bulshada reer Gabiley noocyadeeda kala duwan si fiican baan booliiska haddaanu nahay ay noola shaqeeyeen. Waxaa la yidhahdaa askariga booliiska ahi wuu dhegala yahay, wuuna indhala yahay. Waa qof dhegala oo indhala hadduusan bulshada ku xidhnayn. Waxa aanu qabanno waa wax bulshadu ay aragtay. Meesha wax lagu xumaynayo bulshadu iyadaa maqashay, war halkaa waxaasaa ka jira, iyadaa joogto aragtay. Marka indhaha iyaga iyo dhegaha iyagaba dee dadweynaha sita, bulshadaa sidata. Haddaanaan marka bulshada kasbanin oo aanaan bulshada la shaqayn oo aanaan guddiga culimada aanaan la shaqayn oo cuqaasha aanaan la shaqayn oo dhallinyarada aanaan la shaqayn oo aanaan haweenka la shaqayn oo cid iska weynaysiino, shaqadaydaa xumaanaysa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha cusub ee xilka loo wareejiyey.
Dee Gabiley hore baan u joogay. Insha Allah waxbay naga xumaan maantana, waxbay naga xumaan maayaan. Dumarka, dhalinyarada, cid kasta oo bilayska la saaxiiba, anaguna saaxiib baan lana. Cid kasta oo soo dhaweysana waan soo dhaweyneyna. Marka loo eego meesha aan ka imid, dadku waad nasanaysaa bay igu lahayn. Aniguna runtii waxaan qabaa meeshaan ka imi waa nasiimo weeyi. Matal habeenkii oo kale 12 gaari oo ciidan saariya magaalada gelaya, waxay galaan 5ta galabnimo, waxay ka soo baxaan 10kii barka. Marka dadku seexdo Laba gaarinaanu dib u gelinaa. Labadaa gaari waagay ugu beriyaan wixii dhaqaaqa bay soo qabtaa. 10 intaan idinka maqnaaya uu sheegayay taliyuhu ma anaan seexan, wakaa guddoomiyuhu waa iga markhaati.
Ugu dambayntii waxaa hadalladaasi soo gebagabeeyey barasaabka gobolka Gabiley.
Waxa kiisaskooda dabagala waa booliiska. Marka waa hay-adda ugu weyn ee qarankan leeyahay ee sharciga fulisa rayidka ah, waxayna hoos tagtaa Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii waa halbowlahaas. Markaa runtii maanta waa maalin weyn. Waxaynu xilkii booliiska ee gobolka Gabiley uu si toosa ugu wareegay taliyaha cusub Axmed Cabdilaahi Cabdi. Isaguna runtii waa oday aan si fiican u aqaano, shaqadiisana ka adag. Ilaahayna waxaan u baryayaa inuu u fududeeyo hawsha Gabiley taallaa. Runtii ma hawl yara xaqiiqda marka laga hadlo. Waa gobol xad ku yaala, xad dheer buu leeyahay wadanka aynu jaar ka nahay. Aadna ogtiin inay dhibaatooyin badan ka socdaan, hawl badan baa inoo taalla. Waxaa loo keenay lagu soo bedelena waa inuu hawshaa runtii wax badan ka qabto.
Waa Cabdisalaan Maxmed Bade, Bulsha TV, Gabiley.
Shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka ogolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.